Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada madbaxa Muna. Maanta cunto ma sameyneyno, waxaan sameyneynaa cream wejiga loogu talagalay oo aada u wanaagsan, aadna u fudud. Waxaan u baahannahay insha Allah weel lagu walaaqo creamka. Marka kan haddaad haysan, madiibad waad ku sameyn kartaa, madiibad yar ama madiibad weyn haddaad wax badan sameynaysid, laakiin kan wuxuu ku fiican yahay gacanna wuu leeyahay, hadhowna wuu kuu fududeynaya inaad creamka ku shubtid. Marka waxaan kaloo u baahannahay wax lagu walaaqo. Waxaan ku qiyaasano oo ah malgacad, 1 tablespoon, 15 milliliter iyo half a tablespoon, malgacad weyn iyo malgacad yar. Marka labadu waa isku mid, way kala duwan yihiin uun qaabkay u samaysan yihiin, laakiin waa 1 tablespoon iyo half tablespoon weeye. Waxaan kaloo u baahannahay creamka meelaan ku shubano. Marka kan oo kale, jaarkan yar oo kale cosmetica loogu talagalay waad isticmaali kartaa, daboolkiisiina waa kan, markaas. Waxaad kaloo isticmaali kartaa glass oo yara haddaad doonayn, kan baad isticmaali kartaa, aluminium, daboolkiisiina waa kan. Marka labada kaa doonaysid, haddaad haysan labadaasna, wax yaraad guriga ku yaallo dabool leh intaad maydhid oo sterilize ku samaysid. Sterilize waxa weeye inaad aad bakteeriyaha uga ilaalisid. Anu miiska iminka alcohol baan ku waxeeyey. Kan alcoholna de ma aha khamriga la cabo, Ilahay waan ka magangalinaya, waa ka disinfectionka lagu sameeyo. Marka meeshaad ku sameynaysid creamka iyo alaabta ku sameynaysid, anu waan wada sameeyey iminka, waan tusaya uun. Intaas ku yara buufisid uun, kaasaa u yara marinaysaa, infectionkii o dhan wuu ka baxayaa, garateen? Marka insha Allah disinfection saas oo sameysaa. Waxa dhan waan wada sameeyey insha Allah. Waxaan u baahan nahay saddex shay keliya. Shayga ugu koobaad waxa weeye black seed oil, saliidda xabasuuda ah. Rasuulka sal Allah alay slam uu noo sheegay faa'iidada ay saliid leedahay. Waa Faransiis bay ku qoran tahay, nigel baa la yihahdaa Faransiis. Waxaan kaloo u baahannahay, waxaan kasoo iibsaday France, ayaan ka dalbaday, dadkii doonayo insha Allah. Waxaan kale oo isticmaalinaa insha Allah essential oils. Essential oil waa saliido laga sameeyey geedadka ama ubaxyada laga sameeyey, flowerska laga sameeyey. Maasha Allah, Ilaahay waxyaaba badan buu noo abuuray, marka isticmaalkoodu waxyaabo badan ku fiican yahay. Geedkaas lavender baa la yidhaahdaa. Essential oilska udgoon weeye, marka creamka udgoon bay ka dhigaysaa. Dabcan idinkuma orin kartin imika, laakiin udgoon bay ka dhigaysaa. Laakiin hal shay baan ii sheegaya aada u muhiima: essential oilka dumarka uurka leh iyo dumarka naaska nuujinaya, carruurta looma ogola in isticmaalaan. Marka haddaad uur leedahay ama haddaad naas siinaysid ilmo, waa mamnuuc. Carruurta yararna waa ka mamnuuc. Essential oilskana waa khatar, haddaa iyadoo sideeda ah aad soo qaadatid oo jirkaaga saa u marisid, xasaasiyad baad ku yeelan kartaa badanaa. Laakiin marka kariimada lagu daro xasaasiyad dadku badanaa kama qaadaan, laakiin waa inaad ogaataa ma xasaasiyad baad ku leedahay adigu mise kuma lihid. Essential oils way kala duwan yihiin, kuwa badan badan baa jira. Waxaa jira peppermint, tea tree oil, rosemary oil, rosehip oil, waxyaabo badan baa jira. Marka qofku inuu ogaadaa wanaagsan inuu xasaasiyad ku leeyahay in kale. Marka ugu horeysa isku dayaysid creamka aad samaysidna, jilibkaaga soo lama yidhahda kan jilib af Soomaali may, jilib lama yidhahda, elbow, ha, jilib baa la yidhahda may. Adoo halkaas ayaad ku eegaysaa, waayo jidhka waxaa la yidhi halkaas ayaa sensible ah. Marka halkaa markaad ku eegtid, aad wax xasaasiyad ka arki weydid, waa iska dayn, waad isticmaali kartaa. Laakiin sideeda toosa u isticmaali, intaad saa us tidhaahdid ha marsanin, ma wanaagsano. Uur hadda leedahay, naasna isnuujinaysid, iska ilaali, caruurtana ka ilaaliya, waayo hadday indhaha ka marmaraan ama jidhkooda toos ugu dhacdo waa khatar. Waxaan kaloo isticmaalaynaa aloe vera. Aloe vera waa geed akhtara, insha Allah waynu tusi doonaa. Gabadhan saaxiibanahay baa gurigeeda ku samaysatay, ku abuuratay maa la yidhaahdaa aduu, she planted. Marka waad bixsan kartaa guriga intaad soo qaadatid bahalkii soil, maxaa la yidhahdaa, ciidda maa la yidhahdaa. Adigu waad abuuran karta, waad samayn kartaa aloe vera gurigaaga. Anaa in tusi doona videoga insha Allah, gabadha saaxiibada oo samaysay. Marka kan dukaanka kasoo iibiyey, laakiin haddaa adigu gurigaaga ku yaalo aloe vera, waad soo qaadaysaa, diirkaad ka qaadaysaa, creamka waad ku isticmaali kartaa insha Allah. So let's go, so let's go insha Allah. Waxaan u baahannahay 2 tablespoon.
Smells nice. Waa udgoon. That should be a tablespoon. Haddana mid kalaan u baahanahay. Midigtaan ku sameynayaa, waayo bidixley ma ahi. Waa jelly jelly, waa isjiijiidanaysaa aloe veradu, markaa hore uma soo baxayso. Aloe verada haddaad dukaan kasoo iibsatiin, markaad furtiin, imika waan isticmaalay, waa markii ugu horreysaan isticmaalo, waa inaad talaagada ku ridaa. Halka dambena way ku taalaa inta waqti ay talaagada ku jirayso. Marka akhriya markasta alaabaha markaa soo iibsanaysiin waxa ku qoran iyo waxay ka samaysan tahay, insha Allah. So inaan buuxiyo weeye malgacadda. So that should be 2 tablespoon. Halkaa ii dhig. Waxaan u baahannahay markaa saliidda xabasuudada ah. Nice. Waxaan u baahannahay malgacad iyo badh. Marka tii hore halkaasna waan isticmaalay, tan baan isticmaalayaa. Malgacad iyo badh baan u baahannahay, insha Allah. Taas waa malgacad iyo badh. Kaan doonaan isticmaali karaa, maadaama kii hore saa ka isticmaalay, kan baan haddana isticmaalayaa, insha Allah. Si fiican baan u walaaqaynaa markaas. Labadaasaan si fiican iskugu walaaqayna, insha Allah. Bahalkan mid ka yar waad heli kartaa, insha Allah. Si fiican baan u walaaqay. Markaa waa kaas, cream ayuu egyahay, labaniyad labaniyad buu egyahay, wax la cuno. Waxaan ku daraynaa bahalkeenii yaraa. Waxaaba dhan kasoo ururi. Aad iyo aad buu fudud yahay, waqti badan kaama qaadanayo. Cream nice ah, waad aragtiin. Dabcan waxaan gashanahay, laakiin markaas udgoonna wuu yahay. Waxaynu kula talinayaa, haddaad isku dayeysiin, wejiga hamarinina, waxaad marisiin jidhka. Jidhka haddaa wax xasaasiyaddii waxba ka arag ayaad wejiga isticmaali kartaa. Markaas essentialka oilska doonaysid waad ku darsan kartiin. Iminka kan labaniyad buu urayaa, waa udgoon. Xabasuudii urteedii adkeydna lavenderka ayaa qariyey, waad aragtiin. Bismillah. Barakallahu fiikum for watching, and inshallah see you next time. Assalamu alaikum.